Waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga xagga Bakistan, halkaasi oo ugu yaraan 12 qof lagu dilay, 27 kalena ay ku dhaawacmeen qarax goor dhoweyd ka dhacay banaanka maxkamad ku taala caasimada dalka Bakistan ee Islaamabad, sida ay ku waramayso warbaahinta maxaliga ah. Dadka ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay qaraxa ayaa loo qaaday cisbitaalada, sida uu sheegay telefishinka dowladda ee PTV. Qaraxu waxa uu ka dhacay gudaha gaari la dhigay meel u dhow albaabka laga soo galo maxkamadda Islaamabad, oo caadiyan ah meel aada u mashquul badan oo ay dad badan dacwadahooda oo raadinaya ay joogaan. Warbaahinta maxaliga ah ayaa soo bandhigtay sawiro naxdin leh oo goobta laga soo qaaday, kuwaasi oo muujinaya dad dhiig badan uu ka qubanayo oo yaala agagaarka gaari boliis ah. "Markii aan gaarigeyga dhigay oo aan gudaha u galay maxkamadda, waxaan maqlay qaraxa weyn oo ka dhacay albaabka," ayuu yiri qareen Rustam Malik oo kadib qaraxa hadlay, kaasi oo sababay dadkii oo cararaya iyo sidoo kale burburka gaadiid badan oo meesha yaalay. Weerarkani ka dhacay caasimada Bakistan ee Islaamabad waxa uu yimid hal maalin kadib markii 13 qof lagu dilay New Delhi, oo caasimada dalka dariska la ah Bakistan ee Hindiya ah, kadib markii gaari ee lagu xiray walxaha qarxa oo halkaasi ku qarxay. Bakistan iyo Hindiyana midba midka kale ayay ku eedeeyaan taageerada kooxaha argagixiso ah oo ka dambeeya weeraro laga geysto dalalkaasi. Waxaa weli taagan ismarwaaga ku aadan xaalada tobanaan dagaalamayaal oo ah oo ka tirsan Xamaas, kuwaasi oo ku xaniban godad dhulka hoostiisa ah oo ku yaala aag ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, oo meeshaasina ay tahay koonfurta marinka Gaza. Mareykanka ayaa ku cadaadinaya Israa'iil inay ogolaato in dagaalamayaashaasi ay ka baxaan goobtaasi, inkastoo Netanyahu uu ka adkeysanayo inay isdhiibaan. Arrinkaasina waxaa si aada uga horyimid Alqasaam oo tilmaamtay in buwaagtoodu aysan ku qornayn marnaba wax la yiraahdo isdhiibid. Haddaba xiisada ee amuurahan ku aadanaya mowqifka ee markudhega ah ee Netanyahu ma fashilin karaa qorshaha xabad joojinta ee Trump uu dhabarka ka riixayo? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya oo soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Kiiska dagaalamayaasha Xamaas ee ku xaniban magaalada Rafax, koonfurta Qasa, ayaa lagu tilmaamay marxalad muhiim ah oo calaamad u ah in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista, iyada oo la raacayo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida ay sheegayaan falanqeeyaal, maamulka Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaasha heshiiska Qasa ayaa raadinaya qaacido gaar ah oo u ogolaanaysa dagaalyahanadan in ay si nabada u baxaan si loo xaqiijiyo xanibaadda ama xasiloonida xabajoojinta, loogana hortago dagaal cusub, lana sii wado hirgelinta qorshaha Trump. James Robbins oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan golaha siyaasadda dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid gaar ah marka loo eego aragtida Washington, isagoo xusay in Aqalka Cad uu soo jeediyey in la sugo bixitaanka dagaalamayaasha iyada oo hubkooda dhiibaya, qaybna ka ah dadaalada, sida hadalka u dhigay, hubka looga dhigaya Xamaas. Isaga oo ka qayb qaadanaya dood barnaamij laga baahiyey telefishinka Aljazeera, Robbins waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in arrintani aysan carqaladayn doonin horumarka wejiga labaad, hase yeeshee xal loo baahan yahay. Wakiilka gaarka ah ee Maraykanka Jared Kushner ayaa waxa uu wadahadallo la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo arrinta dagaalyahanada Xamaas ee Rafax ay ahayd udubdhexaadka wadahadalada. Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay in xalka arrintani uu noqon doono mid waafaqsan danaha Israel. Kiis adag. Dhankiisa, Muhanad Mustafa oo ah qabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay noqon karto ee mid gudaha Israel aada uga adag, maadaama Netanyahu uu wajahayo cadaadis sii kordhaya oo uga imaanaya kooxaha xagjiriinta ah ee midigta Israel, kuwaasi oo dalbanaya in la tirtiro dagaalamayaasha Falastiiniyiinta, halka dhinaca Maraykanku uu cadaadinayo ilaalinta xabad joojinta. Laakiin cadaadiska Maraykanka, sida uu sheegay Mustafa, ugu dambeyntii waxa uu ku qasbi doonaa Israel inay aqbasho qaacidada ah in dagaalamayaashu si nabada u baxaan oo hubkooda dhiibaan, maadaama xalka militari uu keeni doono burburka xabad joojinta iyo khilaafka Washington. Ibraahim Farxaad oo ah brofesor ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah ee macadka daraasaadka sare ee Dooxa.
Ayaa waxa uu sheegay in mowqifka Xamaas ee ah in isdhiibitaanku aysan marnaba suurtagal ahayn uusanna gebi ahaanna xirin albaabka tanaasulaadka. Farxaad waxa uu hadalkiisa uu ku saleynayay calaamado hordhac ah oo ku aadan dadaalada wada shaqaynta maamulka Maraykanka, oo ay ku jiraan in la dhiibo hubka culus iyo bixitaanka dagaalamayaasha ku xaniban godka si ay u tagaan dhulka ay Xamaas maamusho amaba xalal dhexe, isagoo arrimahani ku xiray mustaqbalka siyaasadeed iyo dibudhiska dhabta ah oo la taaban karo oo marinka Gaza ah. Axaddii, cutubka Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa ugu baaqay dhexdhexaadiyaasha in la helo xal suurtagal ah si loo sii wado xabad joojinta Qasa, oo Israa'il ay ku tilmaameen cadow u adeegsanaya marmarsiiyo aan macno lahayn jabinta heshiiska, islamarkaasina beegsata dadka rayidka ah ee Gaza. Bayaanka Alqasaam ayaa waxaa lagu yidhi: "Gumaysiga Israa'il waxa uu qaadan doonaa mas-uuliyad buuxda oo ku saabsan xaaladda ee mujaahidiinteena ee Rafax, waana in cadowgu ogaadaa in aanay jirinin mabda isdhiibid ah amaba u hogaansamid cadowga ah oo ku qoran qaamuuska Alqasaam." Wejiga labaad. Iyada oo ay taagan tahay arrinta dagaalamayaasha ku xayiran Rafax, wejiga labaad ee qorshaha Maraykanka ayaa wajahaya caqabado waaweyn oo ay kamid yihiin samaynta ciidan caalami ah oo xasiloonida suga, hubka dhigista iyo dejinta hanaan dib u dhis ah, iyo sidoo kale gargaar biniaadantinimo. Qabiir Robins waxa uu xusay in Maraykanku uu doonayo in wejiga labaad ee qorshaha Trump loo gudbo iyada oo lagu salaynayo qaanuun iyo diblomaasiyad tixgelisa danaha dhammaan dhinacyada. Laakiin Israa'il ayaa u muuqata mid ka cabsanaysa, islamarkaasina aanu ku qanacsanayn ilaalinta danaha ay ka leedahay marxaladan, sida uu sheegay Mohanad Mustafa, taasi oo sababtay in ay dalbato xayiraad ciidan oo xadidan gudaha Qasa, oo la macno ah in ay xilliga ay doonto ay howlgal ka fuliso iyo dhammaan in ay qaado amnigeeda gaarka ah oo ay ka qaadayso gudaha Gaza. Farxaad waxa uu aaminsan yahay in Falastiiniyiintu ay doonayaan in ay u gudbaan wejiga labaad si ay u dardargeliyaan dibudhiska ugana guuraan guulo dhanka dhulka iyo siyaasadda ah.
Waa hagaag, markan aynu qoraansano wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Maraykanka iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan Gaza iyo gobolka Bariga Dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa kulan kula yeeshay Washington wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan si looga wada hadlo hakinta dagaalka Gaza iyo tallaabooyinka xiga ee lagu xaqiijinayo xasiloonida gobolka, sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Kulankani waxa uu muujinayaa kaalinta muuqata ee Turkigu uu ku leeyahay kormeerka iyo hirgelinta heshiiska hakinta dagaalka ee Gaza. Mareykanka ayaa si weyn ugu tiirsanaa Turkiga doorkiisa dhexdhexaadinta ee heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kaasi oo ogolaanaya in 100 ilaa 200 oo dagaalamayaal oo Xamaas oo ku sugan ee dhinaca Israa'iil ee xariiqda jaalaha lagu magacaabay ee Gaza ay helaan marin ammaan ah oo ay ku baxaan, taa bedelkeedana ay hubkooda iska dhiibaan, sida ay sheegeen una sheegeen warbaahinta saraakiil Maraykan ah iyo kuwo Carbeed oo u waramay jariirada The Times of Israel. Isla wararka Gaza aynu kusii soconay ee wafdi ballaaran oo ka socda Masar ayaa la qorsheynayaa inay gaaraan Gaza si loo diyaariyo waxaa lagu sheegay qariidada wadada ee dibudhiska iyo habeynta xaaladaha ammaanka ee marinka Gaza. Masar waxay qorsheynaysaa inay wafdi weyn u dirto Gaza maalmaha soo socda, booqasho dheer oo ay ku jiraan kulamo iyo sidoo kale shirar kala duwan, iyadoo ujeedaduna ay tahay in la hormariyo siyaasada tooska ah oo wax ku oolka ah oo Masar ay ku fulinayso ka fulinayso ee gudaha marinka Gaza kadib dagaalka, sida ay ila Carabeed u sheegeen kanaalka 15aad ee Israa'iil laga leeyahay. Ilaa ay la hadleen warbaahinta Masar ayaa xaqiijiyey in Qaahira ay go-aansatay inay si toos ah uga qayb gasho socdaalada gudaha Gaza, iyadoo leh ka qaybgal wax ku ool ah oo muhiim ah si looga faa'iideysto cashiradii dagaalka dhawaa iyo in la xaqiijiyo xasilooni waarta oo ka jirta marinka Gaza. Booqashadani waxaa la filayaa inay kamid noqoto ama ay kamid noqdaan kulamo ay la yeesho ciidamada maxaliga ah iyo kooxaha Falastiiniyiinta ah, sidoo kalena kulamo kale oo lala yeesho mas-uuliyiin masaari ah iyo kuwo gobolka ah si loo diyaariyo qariidada wadada ee dibudhiska iyo in la habeeyo ee xaaladaha ammaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka ee marinka Gaza.